Rabbi subxaana wa tacaala xadiisulqudsi ayuu wuxuu ku dhex, ma garanaysaa, run ahaantii xadiiskani siba i farxad geliya xilliyada qaar markaa murugeysana inta badan xadiiskaa baa soo aqriyaa, weliba xilliyada aan tabayo dembi iyo culays badan cibaadadu ay iga saaran tahay ama aan dembi ku dhaco, xilliyada inta badan xadiiskaa baa isla markii soo aqriya, markaaba qalbigii qabowbaaba garanaysaa. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: "Adnaba cabdii demban", addoonkaygii baa dembaabay, dembi buu ku dhacay addoonkaygii. Markaabuu addoonkii wuxuu dhahay: "Allaahuma akfir lii dembii." Isla markiiba xagga Rabbi buu usoo cararay. Markaabuu Rabbi subxaana wa tacaala weydiistay dembi dhaaf. "Allaahuma akfir lii dembii" buu dhahay. Markaabuu Rabbi subxaana wa tacaala haddana jawaabay leeyahay: addoonkaygii wuu dembaabay. Facalima ana lahu rabban yakfiru demb wa ya'khudu bidemb. Addoonkaygii markuu dembaabay, isla markiiba wuxuu ogaaday inuu leeyahay Rabbi, rabbigaasoo dembiga marna u qabanayo ama rabbigaasoo dembiga u cafinayo, iska dhaafayo. Yacnii rabbigu u toobad keenay isla markiiba dembi markuu ku dhacay. Markaabuu addoonkii haddana mar kale ku dhacay, waayo bini aadam baa dhaha, ma garanaysa, dembi baa ka toobad keenaysaa, mid kalea ku dhacaysaa, mid ka weyn baa kusii dhacaysaa, kii baa ku celinaysaa. Insaan sidiisaba waa hilmaan badan yahay, ma garanaysaa. Markaabuu Rabbi subxaana wa tacaala dhahay: addoonkaygii haddana wuu dambaabay. Facalima ana lahu rabban yakfiru demba wayaahudu bidemb. Wuxuu ogaaday Rabbi inuu leeyahay u dembi dhaafayo una qabanayo dembiga. Ilaa mar saddexaad buu haddana ku dhacay. Markaabuu Rabbi subxaana wa tacaala haddana sidaa dhahay. Markaabuu markii dambe Rabbi subxaana wa tacaala dhahaya: addoonkayga falyafcal maa yashaa, wuxuu doona ha sameeyo, waanu dembi dhaafayaa micnaha, waayo waa nin soo lalaabanayo, waa qof maantana toobad keenay, waa qof la hubo inuu ka murgoonayo dembiga, ka qoomameynayo dembiga, ma garanaysaa. Isla markii wuu cabsanaya markuu dembi ku dhacbo, Rabbi subxaana wa tacala caradiisoo ka cabsanaya, ciqaabkiisoo ka cabsanaya. Markaabuu toobad keenaya. Toobadkeenkiis intiiba sidan uu u toobad keenayo, falyafcal maa yashaa, wuxuu doona ha sameeyo. Ya Allah, ya Allah. Yacni Rabbi subxaana wa tacaala maaha inuu kuu fasaxay dembiga, laakiin Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu kugu bartay soo lalaabashuu kugu bartay. Yaa Allah, yaa Rabbi. Rabbi subxaana wa tacaala baa wuxuu kugu bartay inaad tahay qof toobad keenayo. Weligaa toobada Rabbi subxaana wa tacaala ha isdhihin meeqa mar baad toobad keentay. Rabbigaa ha kugu barto inaad tahay qof soo laalaabto, Rabbigaa qof oo ooyo inaad tahay, qof Rabbi subxaana wa tacaala gacanta u taagto inaad tahay ha kugu barto. Rabbigaa subxaana wa tacaala qof kaashta inaad tahay ha kugu barto. Facalima ana lahu rabban yakfiru damb waya'khudu bidamb. Noqo marka qofkaas, noqo qofkii ogaaday inuu leeyahay Rabbi, rabbigaasoo dembigana u dhaafi karo uuna qaban karo, haddii laguu qabtona inuu kugu ciqaabi karo. Rabbi subxaana wa tacaala hayna cafiyo. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah. Isla markiiba faaxisho iyo dembi markay ku dhaceen, Rabbigood bay xasuusteen buu dhahay Rabbi subxaana wa tacaala. Kuwaasi addoonkaasi waa addoon Rabbi subxaana wa tacaala uu sharfayo, qiimeeyo, Rabbi subxaana wa tacaalana dembigiisa uu dhaafayo, ma garanaysaa. Waa addoon meel loo wada wey run ahaantii. Isagoo dembiile ah oo dembi marar badan ku dhadhacayo ayuu haddana Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu kula doonayaa inaad guulaysato, jannuu kula doonaya, naxariistiisuu kula doonayaa, markastoo toobad keentaba inuu ku cafiyo uu kula doonayaa. Waxaa keliya lagaa doonaya waxaa weeye inaad toobad keento, ku celceli. Dhowr qofood baa ila soo xiriiray: niyahu dembi baan ka toobad keenaa, markaaba haddana ku dhacaa, waa ka qoomameeyaa, markaaba haddana ku laabtaa, markaabaa go'aan ka qaataa, markaaba haddana ku laabtaa. Maxaa xal ah? Xal kale ma jiro walaal. Rabbigaa subxaana wa tacaala ha ku barto inaad tahay qof soo laalaabanayo maantoo dhan. Dembiba haddaad ku dhacdo, Rabbigaa ha kugu barto inaad tahay qof dembiga ka qoomameynayo, dembiga qof ka oynayo, qof murgoonayo. Dembiba hadduu ku dhaco, qof murgoonaya waa inaad noqotaa, waa inaad ka shalaysaa dembigaasi. Rabbigaa subxaana wa tacaalana uu ku arkaa, uu ku bartaa, ma garanaysaa. Marka waxbana dembi waa ku dhacaysaa, laakiin Rabbiga subxaana wa tacaala keligii ula orod, u sujuud, u qoomameey, cidnaha u sheegin dembigii aad ku dhacday. Bini-aadanku way kugu diganayaan, bini-aadanku kugu naxariisan waayo dembigii inaad ku dhacday. Maalin intaad isku dhacdaan wuu ku kacaynayaa dembigii, ma garanaysaa. Laakiin Rabbigaa subxaana wa tacaala dembigaa wuu dhaafayaa ama wuu tirtirayaa.
Maalintii qiyaamo maba arkaysid dembigaa. Yaa kariim alkuramaa. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ya Allah, fiiri, waxaa laga yaabaa inaad aragtay qof uu qalad badan yahay. Qofkani inta badan wuu kugu qaldamayaa, laakiin haddana wuxuu ku fiican yahay wuu soo hoyanaya. Markaabuu isla markii intuu kusoo wuxuu ku leeyahay, wani aan iscafino, wixii dhacay waan ka xumahay, run ahaantii shaydaan baa i qaadayo, xanaaq baa i qaadayo, iga raali noqo buu ku leeyahay. Wuu kuu soo hoyanaya isla markiiba. Haddana biri qaladuu kaa gelaya, haddana wuu kuu soo hoyanaya. Waxaa laga yaabaa qofkaas marka qaladkiisaas inaadan eegin, laakiin isla markiiba aad ammaantood ku ammaanto weliba inuu yahay qofkaasi qofaan qalbiga waxba ku qaadino, qof qalbigiisu nadiif yahayo, qof iska qalbi xabxab ahoo hadduu kuu qaldamaya, hadduu kuu soo hoyanaya, war waxba ha u arkin hadalkiisa, ninkan waxba looma qaado. Yacni qofkiibaa sii ammaanaysa oo cudurdaaraad u raadinaysaa. Soo ma way jiraa? Soo ma qof saas oo kaletooda wuu qalad badan yahay, laakiinse qaladku ka soo laabtaa isla markiiba. Waalidku xitaa waxay jecel yihiin inta badan ubadka soo laalaabta. Qalad markuu ku dhaco, ubadka soo laabanayo, isla markiiba labadiisa waalidaanka ka dhunkanayo, iga raali noqo, waa qaldamay, mar kalema sameynayo, isku duubayo waalidka. Waalidka way jecel yihiin. Yacni qaladka lama wada eegayo, inta badan waxaa la eegayaa qaladka markii aad samaysay kadib sidee baad adiga noqotay, sidee baad samaysay, maxaad adiga sidee baad uga falcelisay qaladkaasi. Haddaad isla sii weynaato, isla sii kibir badnaato, isla sii xanaaqado, dee waalidkuna way ku nacayaan, dadkuna way ku nacayaan, dadka waa iska saaraysaa, waa garanaysaa, ummadoo idilba fartay kugu fiiqaysaa. Qof dabeecad xunoo khalafsanoo dadka intuu ku qaldamo haddana isla weyn, isla kibir badan inaad tahay ayaa lagu arkayaa. Laysa ka milihi shay. Rabbi subxaanahu watacaalana wuxuu jecel yahay addoonka markuu qalad ku dhacaba soo laabanaya buu jecel yahay. Maanta oo dhan soo laalaabanaya buu jecel yahay. Soo laalaabadkaaga tirada badan Rabbi subxaanahu watacaala wuu jecel yahay, laakiin ma jeclo Rabbi subxaanahu watacaala addoon intuu qaldamo haddana qaladkiisa aan ka soo laabanaynin. Ilaahay ma jeclo. Mid qaladka iska sii wadanayana Ilaahay ma jeclo. Sida bini'aadankaba uusan u jeclayn qofkan qaladka iska sii wadanayo, qaladkii haddana qalad kaletood kugula sii kacayo, waxaad qaadi kartaa, maxaad tari kartaa ku dhahayo kaletood, bini'aadanku ma jeclo, soo ma? Sidaasoo kale Rabbi subxaana watacaalana ma jeclo addoonka intuu qaldamo haddana aan soo laabanaynin. Ilaahay ma jeclo ee wuxuu jecel yahay soo laalaabanayo. Marka uu Rabbi subxaana watacaala leeyahay falyafcal maa yashaa, intuu soo laalaabanayo addoonkaygan ha sameeyo wixii uu doono, aniguna oo dembigiisa unbaan dhaafaya. Rabbigaa subxaana watacaala marka isagana dembigaaga unbuu dhaafaya. Waa toobad keenaysaa, wuu dhaafaya, waa toobad keenaysaa, wuu dhaafaya, waa toobad keenaysaa, waa dhaafaya, ilaa ay kugu timaado markaa tii Allah. Wadadaa saarnaa, wallaahi bilaahi tallaahi, wadda saxo wanaagsan baad saarantahay intaad soo laalaabanaysid, waa saxantahay. Intaadan qaldamaynin, bini aadam baad waad qaldamaysaa, malaa'ig ma tihid, ma garanaysaa. Haddaydan qaldami lahayn buu dhan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuu idinka bedel qaadan lahay, markaa wuu keensan lahay bini aadan kaletoodoo dembaabo ayuu keensan lahay. Markaabay dembigood intay qirtaan Rabbi subxaana watacaala na iska cafin lahay, iska dhaafi lahay. Rabbi subxaana watacaala wuxuu doonayaa addoon oo maantoo dhan u dembi dhaafo buu doonayaa. Addoon wuxuu doonayaa tuugo buu doonayaa, maantoo dhan gacmaha ina kor u taagata buu Rabbi subxaana watacaala jecel yahay. Rabbi subxaana watacaala dembi dhaaf ina weydiisatid buu jecel yahay. Rabbigaa ha kugu barto duco badan iyo tuugmo badan, Rabbigaa subxaana watacaala ha kugu barto toobadkeen badan, Rabbigaa subxaana watacaala ha kugu barto. Rabbigaa uu jecel yahay, laakiin bini'aadanku ma jeclo tuugmo badanna, ma jeclo bini'aadan baryo badan, ma jeclo bini'aadan bukaan badan, ma jeclo bini'aadanku, ma garanaysa, weligaaba ha ordini. Rabbigaa subxaana watacaala war fafiruu ila Allah. Rabbi subxaana watacaala baa kugu jecel tuugmada tirada badan. Rabbi subxaana watacaala dembigeena Allah dhaaf. Rabbi subxaana watacaala ha ina asturo ceebaheena, Allah asturo. Rabbi subxaana watacaala ubadka Allah inoo xifdo yaa Rabbi. Ubadka Ilahu Rabbi raxmaano xilli adag bay ku jiraan, wadamo adag baanu ku korinoonaa, Ilahu inoo xifdi yaa Rabbi. Yaa Rabbi xabibhum aliimaan وزينهم في قلوبهم وكرههم الكفر والفسوق والعصيان واجعلهم من الراشدين. اللهم اجعلهم من المتقين إماما يا رب العالمين. إله ubadka imaamo inoo heedhig yaa Rab. Yaa Rabbi, ubadka kuwa ducaada Ilaahu ka dhig yaa Rab. Ilaahu muslixiin ka dhig ubadka yaa Rab alcaalamiin. Wasali allahuma wasalim calaa nabiyina Muxamedin wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.